Waxaan doonayaa inaan idila wadaago xubnaha sharafta leh. Kale wasaaraddani waxay ka kooban tahay dhowr wasaaradood iyo hay'ado la isku daray. Iminka waxaan ku jirnaa inaanu dhisno structure-kii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Si aad ka warqabtiinna, wasaaraddan waa wasaaraddii kaabayaasha dhaqaalaha, markaa muhiimad gaara ayay qarankan ugu fadhidaa. Runtii wasaaraddani shaqadeeda koobaad waxa weeyaan inay curiso xeerarka iyo siyaasadaha gaadiidka dhulka, cirka iyo baddaba, si loo helo nidaam ama gaadiid la isku halayn karo uu dalkan yeesho. Waxaa kaloo xil saaran tahay wasaaraddani inay bulshada ay u hesho adeegyada gaadiidka badda, cirka iyo dhulka, kuwaasoo ka qayb ah qorshaha horumarinta qaranka. Kale waxaan jeclahay, insha Allah, intaynu joogno wasaaraddan inaan wax badan kusoo kordhino. Koob waxaa ka mid waxa ka ah inaanu samayno qorshayaal iyo siyaasado lagu hagayo waxaa loo yaqaano badqabka, safety-ska iyo security-ga waddooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaanu jecelahay inaanu ka qayb gelino waxaa la yidhahdo private sectorska inay qayb ka noqdaan nidaamka waddooyinka ee Somaliland, anagoo jecel inaanu sameyno siyaasadda loo yaqaano toll policy-ga. Waxaa kaloo jecel inuu dib u eegis aan ku sameyno xeerarkii hore iyo siyaasadii hore jiray ee xagga gaadiidka iyo waddooyinka. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan sare u qaadno designada iyo supervisionka iyo dhismaha iyo dayactirka waddooyinka lagu sameynayo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo doonaynaa inaanu sare u qaadno oo aan dib u xoojino, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, mashruucii la odhan jiray Berbera Corridor, oo aan aaminsanahay inuu yahay furaha dhaqaale ee ugu weyn ee Somaliland leedahay. Dhammaan qodobada aan hore usoo sheegay waxay alignment leeyihiin amba ay ku taxan yihiin waxaa loo yaqaano NDP 2 amba National Development Plan 2-ga Somaliland ee 2017 2022 iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2017 2022 iyo higsiga ee Somaliland xagga horumarinta ee 2030-ka, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Markaa kale waxaan jecelahay inaan yar ka taabto waxyaabaha, insha Allah, 5ta sannadood soo socda inoo qorshaysan inaan wax ka qabanno. Waxaa koow ka ah dhamaystirka waddada Ceerigaabo, Burco Ceerigaabo. Waxaa kaloo ka mid ah in la bilaabi doono, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waddada Boorama Lowyacado. Waxaa kaloo iyadana la dhamaystiri doono, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waddooyinka imika inoo socda sida Hargeysa Buuxaa, Hargeysa Balligubadle, Dawgacad. Waxaa kaloo ka mid ah xagga airportada in, insha Allah, Hargeysa amba Cigaal International Airport inuu yeesho new terminal, terminal cusub. Sidoo kale in la dhiso airportka magaalada Burco. Sidoo kale dayactir.